Soo kalifeen nimanka xunaa marba halkaas soo istaagaya si raganimada ha u soo bareereen.
Balse waxaan raacin doonaa muuqaalka kale ku saabsan maxaabiista aan dhehe xalay lasoo qabtay, jawaasiista xalay lasoo qabtay. Iyagana muuqaalkan yaan idiin soo dayn doonaa insha Allah. Kadib baan geli doonaa faahfaahin ku saabsan dagaalka iyo weliba maxaabiista, aan dhehe basaasiinta xalay lasoo qabtay. Balse marka hore muuqaalkooda ila daawada.
Saaka sahankooda oo soo marin habaabay ayaa afka uga soo galay ciidamada. Ciidamaduna waxay ku dhufteen dhirbaaxo aysan mahadin, kabtay beeday ayaa ku dhacday.
Howlgalkan militari ee SSC iyo Hiil Harti ayaa saaka sabab u ahaa sahanka Somaliland oo sohdinta SSC kusoo xadgudbay, sida uu sheegay taliyaha aagga galbeed ee ciidamada qalabka sida ee SSC, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Gubadle.
Muuqaalka waa dheeryahay, intaasaan kusoo koobaynaa marka isaga ah. Balaangala dagaalka iyo sida u dhacay saan la soconay habeennimadii xalay baraha bulshada arkayseen heegan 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 in la lahaa. Markii nimanka la qabtay jawaasiista, kadib waxaa soo baxayay in duulaan iyo Somaliland mataqaana ay soo wado.
Lagama yaabo taaka ka mida dhulka SSC in cadowgu cagta soo dhigo.
Waxay soo direen marka sahan bay soo direen oo iska soo hormariyeen sahankii iyo waxaa is helay marka sahanka kale ee SSC Khaatumo.
Saakana cashir militari ayaa loo dhigay, waxaana lagu guulaystay in saddex ka mid ah ciidamadii dhirbaaxada ku dhacday ee Somaliland in lasoo qabto.
Dee cagtaa mataqaana waxaa la isku adeegsaday mataqaana ma lahan. Kadib saddex ka mide ciidanka Somaliland baa gacanta lagu soo dhigay oo maanta mataqaanay loo soo hooyey caawa magaalada Laascaanood, oo halkaasoo mataqaanaa jeelka ay ugu tageen hogaamiyahoodii hore ee ruuxiga Faysal Cabdi Bootaan uu kusoo dhaweynaya, waayo isaga
Militariga SSC Khaatumo waxa uga caagan in cadowgu gabaad ka dhigto 20 kiiloomitir oo ka baxsan sohdinta. Tanina saaka waxay digniin u tahay cid kasta oo damac ka galo dhulkeena.
Tallaabo cad baana ka qaadaynaa hadday dhagaaq ma soo sameeyaaniin oo ay ka soo baxaanin difaaca ay ku jiraaniin oo u xiran.
saldhigga mataqaana uu fadhiyaa. Qof kasta oo maxaabiis ah oo soo qabto maxaabiista halkaasoo mataqaana habeenka u horey ugu sameeyaa oo uu dhahayaa: "Walaalayaal, soo dhawaada, magaaladii aan soo jirnay, dadkaan iman jirnay iyo marti unahay maanta, kusoo dhawaada Laascaanood."
Sarreeye Guuto Gubadle ayaa mar kale cadowga uga digay inay sameeyaan xadgudub ka dhan ah sohdinta SSC.
Marka maxaabiistaas saasay mataqaana ay ahaayeen oo lasoo qabtay.
Waa jiidihii hore ee ciidamada difaaca
Somaliland waxay isku dayeysay in inta ma taqaannaa hadda Puntland iyo khilaafkan iyo doorashadan waxaan ay taagtaagan tahay inay dagaal hal mar ma taqaannaa kama dambaysa inay qaadaan mataqaana ayay rabeen, laakiin waxay ka qaadi la'yihiin iyaga dhexdooda ma midaysnaba.
SSC, oo haddii Allaba kuu roon yahay ciidamadu ay sahan, annaguna aanu kormeer ku maraynay. Ciidamo sahanina waa naga hor yimaadeen oo sahan ku marayey.
Iska badaa SSC sida is haysatay iyaga dhexdoodii baa mataqaana yaa midaysaneen oo xabaddu ay iskugu jirtaa.
Wax dhibaato haddeer ka jirtaa ma jirto. Waad aragtaa magaaladii Oog la odhan jiray waynu ku dhow yahay.
Maanta waad arkayseen baraha bulshada way haysteen. Maxamed Xaashi waa kii hadlayay oo lahaa dhalinyaroow,
Annagu diyaar uma nihin dadka shacabka ee Soomaalida inaanu wax yeello, laakiin ciidamadeedu waxay u diyaarsan yihiin haddii tallaabo lasoo qaado ama lasoo bileemiyo inay si baaxad leh uga jawaabaan.
muxuu ahaa sharcigan aad haysaan dalka hoostiisa ka socda beesha bariga Burco waa Habar Jeclo, go'aankii ay gaartay ee doorashada waa in la meel mariyo.
Wax allaale wax kastoo ka hor yimaadana maanta ciidamada SSC haysata dhulkay la simi doonaan haddii lahaydmo, sababtoo ah dagaalkii dhacay xoraynta Laasacaanood ama gobollada SSC ka sokow waxaynu ka faa'iidnay laba qodob oo lamaylaawaanaho.
Laakiin Saleebaan Gaal waa diiday, wuxuu yidhi inta Muuse nool yahay sharcigaas ma taqaannaa ma yeelayo, maalinkaan doonaan soo dirsan. Maanta marka waxyaabaha ay ka doodayeenba sharciga kumay jirinba, sharciga iyo waxaas iyaga maba khuseynba, laakiin waa la haystay oo xaaladda way adkay oo buuq baa mataqaana yaa taagnaa.
Ta koowaad waa midayn deegaamada iyo dadka, ama haddii Allaba kuu roon yahay haybta sareba lagu midoobay
Marka arrinta marka Muuse Biixi u maganaa ee dagaalkan iyo waxan uu rabay in uu qaado way ka xaroodeen.
haddii Allaba kuu roon yahay, waayo haddeer Puntland iyo SSC iyo deegaamada kale ee la midkaahiba waxaa jira waxay helnimo leeyahay ka midaysan yihiin oo isugu heelinayaan oo ay cadowga iyo dagaalka ugu wada jiraan, waana isku cadow, wayna midaysay.
Waa tii dee nimanka marka waxay rabeen sahankan inuu guuleysto meel mataqaana ka mid soo guuro ee meel u soo dhawaadaan dadka mataqaana ay oranayaan mataqaana markaa ciidamadu hal mar hubka loo saaro loo dhigo, laakiin way socon weyday, waayo ciidanka SSC Khaatumo ee Hiil Harti ku yimid way foojigan yihiin habeenii maalin, aad bay u foojigan yihiin oo way ka warqabaan oo habeenii maalin mataqaana maanta way socdaan.
Marka labaadna rag iyo dumarba iyo dhallinyaro ama jamaahiirba dagaalkii Laasacaanood cid kasta waxayna kaga dhimatee dagaalkaynu ku barannayoo maanta Somaliland daayo haddii dowladaha quwadda lehina soo weeraraan isma lihi waxba idinka qaadi karaan.
Cid kasta oo soo haweysata xuduudaha hadda kumeelgaarka ah way ka warqabaan oo aad bay mataqaana ula socdaan. Waana waxa Hiil Harti mataqaana loo geeyay habeen maalin amniga lagu seexanay Laascaanood iyo Yogoori iyo Adhcadday dhulkan dhanba ilaa Puntlandba iyaga mataqaana ay ka dambeeyeen.
Waxaanu aaminsannahay inay marka dagaal rabataynu noqonayo askariga jiidda jooga waad soo celinaysaa hal qori doonaya inuu suul soo furto walbalukaadii horta xalagu soo gaaro ma jirtee gaariga suugaa baan soo kaxaysanayaa buu kuleeyahay.
Jawaasiista la qabtay saddex nin bay ahaayeen arkayseen, luqadda Oromada ku hadlayeen. SSC Khaatumo horumarkay gaartay waxaa ka mid ah ciidamadii laftooda inay Oromada qaarkood ay yaqaanaan ay ku hadlayaan.
Mooralku iyo xabadii aynaan ka baqayn baynu yeelnay.
Maxaa yeelay dee waxaa loo baahan yahay qofka, waad ogtahay dadka deegaanka ah muxuu ahaa waxay qaarkood ay garanayaan luuqado kala duwan, Ingiliishka, Swaaxiliga, Amxaarka, Axmaariga, dee luuqado kala duwan askariga uu barta mataqana waa khasab.
Dadka deegaamada degan ee aanu dariska nahay ee beelaha annaga na xiga ee soonayaasha nagu dhow, waxaan u ballan qaadaynaa ciidamada SSC inaanay dhibaatayn doonin. Haddaanu shacabka aragnagu xoolahaanu celinaa, haddaanu aragno carruur iyo dumar meel mariya waa celinaa.
Marka qaarkood Oromada mataqana ay ku hadlayeen waa lagula hadlay, laakiin qaarkood baa garan waayey oo sharciga xukumayay.
Geelii baanu ku wareejinay odayaashii intaanu soo kaxaynay.
Laakiin markii lagu sameeyey mataqana baaritaan xalay baa la qabtay iyagoo mataqaana socdo oo socdaan ah oo Somaliland soo dirsatay ay mataqaana ceelali ay u ahaayeen.
Annagu dad shacab waxba ma yeello mana yeeli doonna haddii lahayd. Iyaga waxaanu kala dardaarmaynaa haddii gurigiinu bahalagaleen noqdo annaga nala ka soo tuurtuuro, annaga xana eedaynina, laakiin lagama yaabo inaanu Oog iyo Caynaba iyo intaa nagu dhow midna aanu marfac iyo qori weyntoonna idinkoo iska hurdaa sidii Laasacaanood qolada Somaliland u geli jirtay uma geli doono.
Hadda baaritaan baa ku socdo oo waxaa la wareegay SSC Khaatumo qaybta sirdoonka iyo hadda baaritaan mataqaana yaa ku wado, isla markaasna wixii ka soo baxo waan arki doonaa. Hadday noqdaan Oromo iska gaajaysan oo socotay oo duruuf gashay oo ququlaysay oo aan waxba waxa ka ogeyn, dee waa lasii doona kuwan Laascaanood joogay mataqaana ay la mid yihiin. Haddii ay noqdaan balse kuwa lasoo dirsaday, dee dadkaas meesha ku jira mataqana xabsiga ma iyagana mataqana yay wehelinayaan, maadaama haddee iyaga laftooda cadow ahaan loo soo dirsaday. Oromada saad ogtihiin ba horta waayadii dambe Soomaaliya aad bay u soo gashay, laakiin Abiy Axmed baa xoogaa caqabad mataqaana saaray oo weliba markaan fiirin dhankan koonfur Soomaaliya wuxuu yidhi qofkii Orom ah oo lagu arko isagoo beer ka shaqeynaya ama dad u shaqeynaya, wuxuu yidhi ciidanka hala toogto, waayo waxaan waayi doonaa buu yidhi haddii sidan ay ku socoto Itoobiya Oromo ku noolaata la waayi doonaa. Saa daraadeed wuxuu yidhi waa in Oromada Ciidanka waxaan ka qornaa waayi doonaa, Etoobiya kana naga badan doono. Saa daraadeed marka wuxuu yidhi waa in shaqada loo diido si ay usoo noqdaan dalka ugu soo noqdaan. Inta badan Oromada way tahriibtay, way baxeen, ciidamadii kuwii mataqaana ku jiray baa kasii baxay. Hal markaasa reer Sheekh Cisaan loo wado Oromo oo laleeyahay hadda soo gala xaggaas mataqaana loo celyahaas yaa loogu yeeraya. Marka dagaaladan ee udhexeeya SSC Khaatumo iyo Somaliland midda dhamaanay mataqaana maaha. Weliba hadda markuu maanta uu soo noqday Muuse Biixi Cabdi, inkastoo lagala hadlay oo Xasan Sheekh uu kala hadlay dagaalkan oo u yiri mataqaana dagaal ha qaadin, jooji, haddana waxaad moodaa in uu ka madax adeegayo dagaalka inuu qaado uu mataqaana uu doonayo. Saas marka iyadoo ay taagan tahay ama ay jirto, haddana waxaa soo baxaya marka oo barbar socdo in Muuse Biixi uu rabo inuu mar uun mataqaana isbiimeeyo. Heshiiska xalay ee soo baxay yaa qaar kamid Somaliland waxay leeyihin anaga guul baan gaarnay, waxaana la yiri xitaa madax banaanidan iyo waxaan waxa uga weynba iyaga SSC Khaatumo idinka idin hoos tegaysaa haddii hoos tagtaba. Laakiin heshiiska waxaa kamid ahaa in beesha dhex madaxweyne ku-xigeen la siinayo. Dee kuwa idinla deganaya Samaroonkan iyo mataqaana Daaroodka maxaa la siinayana marka, maadaama ay waqooyi ay ku joogaan? Idinkiina dad qaataan wixii dadka maxeerayaan marka suurtagal maaha. Marka waa inuu Samaroon gooni u tashado oo federaalka la gorgortamo oo Dhulbahantahaas hore uga mataqana la gorgortamaan oo Warsangeli la gorgortamaan oo cid kastoo meesha mataqana joogto goonideeda ay wax u raadsato. Laakiin aniga beesha dhexa ah keliya mataqana federaalka wax ka raadsanaya, idinkana mataqana aniga hoos imaada, dee waxaas inay soconayn. Dhulbaanta hore u sheegay, Hiil Hartina mataqana way ka dhiidiyeen. Waa arrinta meesha artay isla gaartay markii dambe. Marka daawadayaal, insha Allah wixii xooga insha Allah oo kasoo kordho arrintan iyadana halkan baan u fadhinaa oo ku faaqidi doona haddii ba yidhahdo. Muuqaalkan la wadaag saaxiibadeen laatan la waayi doonaa. Saa daraadeed wuxuu yidhi waa in Oromada ciidanka waxaan ka qornaa waayi doonaa, Etoobiya kana naga badan doono. Saa daraadeed marka wuxuu yidhi waa in shaqada loo diido si ay usoo noqdaan dalka ugu soo noqdaan. Inta badan Oromada way tahriibtay, way baxeen, ciidamadii kuwii mataqana ku jiray baa kasii baxay. Hal markaasa reer Sheekh Cisaan loo wado Oromo oo laleeyahay hadda soo gala xaggaas mataqana loo celyahaas yaa loogu yeeraya. Marka dagaaladan ee udhexeeya SSC Khaatumo iyo Somaliland midda dhamaanay mataqaana maaha. Weliba hadda markuu maanta uu soo noqday Muuse Biixi Cabdi, inkastoo lagala hadlay oo Xasan Sheekh uu kala hadlay dagaalkan oo u yiri mataqana dagaal ha qaadin, jooji, haddana waxaad moodaa in uu ka madax adeegayo dagaalka inuu qaado uu mataqana uu doonayo. Saas marka iyadoo ay taagan tahay ama ay jirto, haddana waxaa soo baxaya marka oo barbar socdo in Muuse Biixi uu rabo inuu mar uun mataqana isbiimeeyo. Heshiiska xalay ee soo baxay yaa qaar kamid Somaliland waxay leeyihin anaga guul baan gaarnay, waxaana la yiri xitaa madax banaanidan iyo waxaan waxa uga weynba iyaga SSC Khaatumo idinka idin hoos tegaysaa haddii hoos tagtaba. Laakiin heshiiska waxaa kamid ahaa in beesha dhex madaxweyne ku-xigeen la siinayo. Dee kuwa idinla deganaya Samaroonkan iyo mataqaana Daaroodka maxaa la siinayana marka, maadaama ay waqooyi ay ku joogaan? Idinkiina dad qaataan wixii dadka maxeerayaan marka suurtagal maaha. Marka waa inuu Samaroon gooni u tashado oo federaalka la gorgortamo oo Dhulbahantahaas hore uga mataqana la gorgortamaan oo Warsangeli la gorgortamaan oo cid kastoo meesha mataqana joogto goonideeda ay wax u raadsato. Laakiin aniga beesha dhexa ah keliya mataqana federaalka wax ka raadsanaya, idinkana mataqana aniga hoos imaada, dee waxaas inay soconayn. Dhulbaanta hore u sheegay, Hiil Hartina mataqana way ka dhiidiyeen. Waa arrinta meesha artay isla gaartay markii dambe. Marka daawadayaal, insha Allah wixii xooga insha Allah oo kasoo kordho arrintan iyadana halkan baan u fadhinaa oo ku faaqidi doona haddii ba yidhahdo. Muuqaalkan la wadaag saaxiibadeen.